Waa in uu soo baxaa Cabdilqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Haddii kale waa la kala tegaya. Intaan Warsangeliba la gaadhin, Dhulbahantaa kala tegaya. Saasaan idin sheegayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan salaamo dadka ku abtirsada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Anigu markaan hadlayo waxaan ka hadlo anoon araran ayaan meesha qodobku yahay sheegaa. Baryahan waxaan arkayay iyadoo saami laga hadlayo, saami siman, 50 iyo 50, 50-50, Warsangeli iyo Dhulbaanta ah. Waxaan la yaabanahay, Warsangeli iyo Dhulbaante goormay isku saami noqdeen? Haddaan taariikhda ka soo bilaabo 59-kii, intaan Ingiriiskuba tegin, doorashadii dhacday, baarlamanku ilaa 30-meeyuu ahaa. Dhulbahantuhu saddex bay lahaayeen, Warsangelkuse hal kursi bay lahaayeen oo xildhibaan. Markii Xamar la tegeyna ee la isku darsaday, Dhulbahantaa wasiir noqdo, Cali Garaad baa noqday. Warsangeligu halkaa xildhibaanun bay meesha ku haysteen. 64-kii markii la gaadhay, dhowr dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, dhowr iyo toban Dhulbaanta ayaa director generals ahaa meel kasta iyo badhasaabo. Marka meesha Warsangeli iyo Dhulbaanta isku saamay noqdeen, anugu waan la yaabanahay. Malaa qof baa ii sheegi doona. Haddan markaad ka hadasho wakhtigan iminkaynu ku jirno, bal Garow eeg: 17 baa Dhulbaantuu leeyahay, iyana siddeed bay leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenba Dhulbaantuu leeyahay, iyana waxay leeyihiin guddoomiye baarlan oo markii la doono la erayayo oo mid kale lagu bedelanayo. Hadda caasimaddana way doonayeen, madaxweynena waa doonayeen. Madaxweynaha joogta hadday caasimadda helaan, xaggay geyn lahayn caasimadda? Dhulkoodii jabhadda SNM-ta iyo Imaaraadka haysta dhulkoodii. Meeshu waa shirkad weeye. Shirkaddana qof walba wuxuu ku darsado ayuu saamigeeda leeyahay. Warsangeli shirkadda bal maxay ku soo darsadeen? Marka ay dhulka ka taagaan calanka Waqooyi Bari, Hadaaftimo, Badhan, Laasqoray, markay calankaa ka taagaan, xaq bay u leeyihiin inay madaxweynaha doontaan. Laakiin halkaa iminka waxaa haysta jabhadda SNM-ta iyo Imaaraadka Carabta. Marka labada reer, reer weligood sinaan ma ah. Anigu markaan Reer Muqdisho ka shaqaynayay, Maxamed Siyaad Barre uu Afisyooni joogay, markuu wax beddelayo, anigoo warka sheega subaxii ayuu ii yeedhi jiray. Habeenka uu ii yeedhay ee saddex nin madaxweyne uu ka dhigay, subaxii baan anigu idaacadda ka sheegay. Subaxa uu tooga doono saddex nin, habeenkii buu Afisyoone igu yeedho, ii sheegay in saddexdaa nin berrito uu tooganayo: Salaad Gaybadho Kadiye, Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Cabdilqaadir Dheel. Weligii ma arag liis Maxamed Siyaad Barre ii dhiib oon Reer Muqdisho ka sheegay oo Warsangeli waxa uu ku jiro. Qof Warsangeliya oo wax noqda waxaa jiray Qoorsheel. Qoorsheel wakhtigii kacaanka ayaa Maxamed Siyaad Barre ku soo daray. Iyadoon 8 bilood la gaadhin ayuu yidhi waa kacaandiid oo xidhay. Wax Warsangeli ah oo jago sare qabta Qorsheelun baa jiray. Qorsheelna 8 bilood kadib buu Maxamed Siyaad Barre ka takhallusa. Dee hadda anigu in wax laysku darsado waxbaba kama qabo, laakiin hadda madaxweynihii baba doonayaan. Taan Warsangeli halka aan ku dhaafo. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada Dhulbahante.
Rag iyo dumarba, xildhibaanadu waxaa la farayaa ninkii la soo kifaaxay dadkan, Cabdilqaadir Axmed ow Cali Cadow Firdhiye, inay u codeeyaan. 900 oo wiil oo Dhulbaanto ah baa iminka aakhiro jira oo dhintay. Cabdilqaadir Cadow Firdhiye dadka uu la soo kifaaxay, dadkan daaqadday hadda kaga soo dhaceen meesha markay arkeen meeshu inay wax tahay. Annagu Buuhoodle haddaannu nahay, 15 sannood baa nimanka dagaal kula jirnay jabhadda SNMta. Dagaalkii Kalshaale waxaa horseed ka ahaa Siilaanyo, Saleebaangaal iyo Xirsigaab. Dad badan baa naga dhintay, toban toban baannu aasi jirna. Markaannu dadkaasaa u aasino Kalshaale, qaar iminka sharaxan SNMtay la shaqaysanayeen, haddana Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye ayay la tartamayaan. Xildhibaanada Dhulbaantay waxaa la farayaa inay u codeeyaan Cabdilqaadir Firdhiye. Lacagtan ordaysa ee Imaaraadku meesha keenay yayna idin khaldin. Lacagta Imaaraadka ee lagu iibsanayo codka xildhibaanada haddaan doonana qaata, laakiin waa in Cabdilqaadir Aw Cali Cadow Firdhiye uu soo baxaa. Haddii kale Dhulbaante waa kala tegaya. Saa ogaada, waa la kala tegayaa. Nin reerkoodii ku soo noqonaya ma jirto. Dee mala waa tarhiibaysaan intaad lacagtaa qaadataan. Waa in uu soo baxaa Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Haddii kale waa la kala tegaya. Intaan Warsangeliba la gaadhin Dhulbahantaa kala tegaya. Saasaan idiin sheegayaa. Arrintan hadhayalsanina xildhibaanadu. Waad mahadsantihiin. Waa in uu soo baxaa Cabdilqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Haddii kale waa la kala tegaya. Intaan Warsangeliba la gaadhin Dhulbahantaa kala tegaya. Saasaan idiin sheegayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonayaa inaan salaamo dadka ku abtirsada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Anigu markaan hadlayo waxaan ka hadlo anoon araran ayaan meesha qodobku yahay sheegaa. Baryahan waxaan arkayay iyadoo saami laga hadlayo, saami siman, 50 iyo 50, 50-50, Warsangeli iyo Dhulbaanta ah. Waxaan la yaabanahay, Warsangeli iyo Dhulbaante goormay isku saami noqdeen? Haddaan taariikhda ka soo bilaabo 59-kii, intaan Ingiriiskuba tegin, doorashadii dhacday, baarlamanku ilaa 30-meeyuu ahaa. Dhulbahantuhu saddex bay lahaayeen, Warsangelguse hal kursi bay lahaayeen oo xildhibaan. Markii Xamar la tegeyna ee la isku darsaday, Dhulbahantaa wasiir noqdo, Cali Garaad baa noqday. Warsangeligu halkaa xildhibaanun bay meesha ku haysteen. 64-kii markii la gaadhay, dhowr dowladdii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, dhowr iyo toban Dhulbaanta ayaa director generals ahaa meel kasta iyo badhasaabo. Marka meesha Warsangeli iyo Dhulbaanta isku saamay noqdeen, anugu waan la yaabanahay. Malaa qof baa ii sheegi doona. Haddan markaad ka hadasho wakhtigan iminkaynu ku jirno, bal Garow eeg, 17 baa Dhulbaantuu leeyahay, iyana sideed bay leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenba Dhulbaantuu leeyahay, iyana waxay leeyihiin guddoomiye baarlan oo markii la doono la erayayo oo mid kale lagu bedelanayo. Hadda caasimaddana way doonayeen, madaxweynena waa doonayeen. Madaxweynaha joogta hadday caasimadda helaan, xaggay geyn lahayn caasimadda? Dhulkoodii jabhadda SNMta iyo Imaaraadka haysta dhulkoodii. Meeshu waa shirkad weeye. Shirkaddana qof walba wuxuu ku darsado ayuu saamigeeda leeyahay. Warsangeli shirkadda Maxay ku soo darsadeen? Marka ay dhulka ka taagaan calanka Waqooyi Bari, Hadaaftimo, Badhan, Laasqoray, markay calankaa ka taagaan, xaq bay u leeyihiin inay madaxweynaha doontaan. Laakiin halkaa iminka waxaa haysta jabhadda SNMta iyo.